Eed waan u qaban meeda. Hadda anigu nin Habar Jeclaa haddii aan 10 sano xumeeyo Dhulmaanto iyo horta aan dhegeysto aan ka baxo walaal.
Habar Jecloy, Habar Jecloy adiga meeliga su-aasha ku weydiinaya, Habar Jecloy, haddii dad isdillay, haddaynu kala adkaanay, hadday deegaankoodii joogaan, ma gocashan baynu haynaa?
Maya, dowladda walaal si fiican bay wax u wadaa. Taa dowladdu walaahi waxaan laga marqaaqa kacay weeye arrinkii bariga waa lasoo dhameeyey, laakiin anigu waxaan diiday oo topican ku keenay.
Idinmayna Muuse inaga tegiye dhinaca guri Habar Jeclaana ma la gubayo, ma laga qaaday oo ma la gubiy? Ceerigaabo ma laynaga qaaday? Oog ma laynaga qaaday? Ma layna eriyaday? Mise halkii baynu joognaa? Wadankii intaynu waa nabad oo waynu joognaa.
Xaalad caadi ku dhamaysan walahi, mucaarid iyo muxaafid taasu cid diidi kartaa ma jirto. Islaam baa runta jecele, Ilaahay baa runta jecele.
Inantii kiin inan yarbaa inoo timi, inoo martiya, magaalana aanay shaqo ku lahayn timi oo magaaladeeniya, inay soo dhaweynaa mise waa inaynu aabahood beri hore?
Mid xisbiga Kulmiyaa Inaadeer ma ninkaa odayga ee waa eed surmay ayaad ummadaba ka soo qaadaysaa inuu kulmisiin
Maya, iminka maya, 50 qol baa laga hadlayaa, iyadii baa laga hadlayaa, Garxajis baa lagu caayayaa, le way soo dhaweysteen cadowgii, bay soo dhaweysteen cadowgii, bay keensadeen.
dee walaal dad
Anaguna waxaan aragnaa inan yar oo birmageyda oo dumarku olla dee rag baa la colaatamay, dumar cidinaba la colaatanto inan yara xiisada reerka dhana Garxajis lagu caaya ilaa cadowbay soo kacay, gosha soo gashadeen, sidaasay yihiin, shisheeyay jecel yihiin. Waar ma inan yaroo loo timaaday oon fanaanada oo cid ay dumar la colaatamaanay colaad la colaatamaan miyaad garanaysaa? Dumarku cidna waa birmageydu, cidi wax ma
niyow oday si fiican baad u hadashay. Anigu waxaan uga jeeday waxaa runa horta dadka dee miidiyaha ee TikTok isna real life maaha, waa dadka caadiga nolosha lagu xisaabtamo maaha. Oo dee waxaan halkan lagu hadlaya waaqaca dhabka ma aha. Laakiin anigu inantaa wixii lagu aayay, wixii lagu ammaanayba ninkaasi ku eegta. Wax laga dhigo wax sii ridanba oo maaha laga dhiga maaha. Waxaad ka hadlayaan waa dadka miidiyaha ee dad suuqa ah oo hebel oo profile lahoo la yaqaano, magac leh oo siyaasi hebel iyo caaqil hebel iyo suldaan hebel dee kamay hadlin, ee ciyaalkaa qaraaxaysanaya ka hadlay. Kuwaasna wax real life oo la odhan karo lagu go'aan qaadan kara maaha. Laakiin inaan mid baan kala gabanay Garxajisugu qolada Harti markaan la hadlano laynka Isaaqa soo dhaafina, ilaa laba nin oo gudboon baynu nahay, xuf baad nagu dhaafaysaa. Nu taa inantu waa qalad, inanta inaan la hadlo wax dee laga hadli kara ma. Xalayna waan ka hadlay, waxa niyo mawduuc inan nin la hadlay wax la soo hadal qaadi kara maaha. Laakiin marka kale Garxajis oo Harti laga hadlayo laynkaa tulkiin ku jiro ha dhaafina. Ilaa annaga ragga isku degaanoo ilaa awowgayba awowgood is haysteen moogtahay. Marka wixii doorasho siyaasad ah xukuumaddu sida ugu fiican bay u manage garaysa, waa inaan lagu taageeraa. Mucaarid iyo maxaafid cid ka mana cid ka dhibaato sheeganaysa ma jirto. Mid Kulmiyaa maalin dhigta weydiinayo ku inayo ka warran baan wixii aad dalkii rabash geliseen. Markaa nin Habar Jeclaa baa moogtahay. Marka xisbigu gobolka Togdheer buu ka ahaa moogtahay. Saan ku niyo ka warran baan ku iri howlihii waa kan xukuumaddii dhamaysay bariga. Sir wallaahi run baan kuu sheegayaaye, markaanan siyaasadaynayn buu yiri, wallaahi way dhamaysay buu kuleeyahay. Sababtoo ah maalin walba intaasoo nin bay soo garaacay odhan jiray, war lacag ii soo dir, waan qayilayaa, adigaan ku ilaalinayaa. Markaa uu ilmaadeeradiiya dee wajifideeda hoosaa wuxuu ku leeyahay maanta noola kama aqaan. Wixiiba ciidan baa lagu daray, nidaam bay ku biireen, dagaalkii qof walba noloshiisu qabsay, maca tuulooyinka qof walba dantiisu raac oo danihiisu raac. Horta siyaasadda dowladdu sida fiican bay deegaanka u manage karaysay. Balaayadiina qoladaana dantiina raacda lagu yiri, qoladaana dantiina raacda lagu yiri. Laakiin taa in maadeerayaalo hor cararkaa naga daaya, annagaaba shakino siro raggan macagay ku soco.
Inaad idinkuna waxaad naga daysaan tan haddaanu Isaaq la hadanay hor cararkan ilaa 94kii soo taxnay, haddaanu wax yar isku qabsano idinkaa noo jawaaba. Kulmiye markaanu isaysanay iyo maxaan ku idhahdaaye aanu siyaasad awal laba goor baanu siyaasad isku qabsano, dee idinkaa noo jawaabayay.
marka Habar Awal la hadlaynaaba.
Idinka maalintaas inaad idinkuna waxaanu anagu meela ka shuqaynaynaan xor ka ahaataan, oo haddaanu cid ku boodayno iyo haddii kale ilaa idinka waxa weeyaan waxaa leeyahan xasiiltanku wuxuu inaga inagala dhaceeyaa. Anaa idiin sheegaye, 94kii baanu Cigaal isqabsana. Maxaan ku dhahaa, mujaahidka iyagii dalka usoo dhintay intaa dhulka dhigteen baad waxaad tagteen meesha la yidhaahdo Abidabey, Cigaal ka doonteen idinkoo maxaan ku dhahaa toddoba wasiir, reerkii ugu wasiirada badnaabaa way iscasisheen. Annaga waxa weeyaan sida runta marka laga hadlo, Dee walaal tooshka haddeer anigu maxaan ku markaan wadani ahaa, wallaahi waxaan xasuustaa hadda caawa hadduu qof hadlo, qof awali ma jawaabi jirin, qof habar jeclaa baa jawaabi jiray. Marka ani waxaan idiin sheegaynaa, anagu Siilaanyo xataa idinkuma mucaaradin, idinma jawaabin. Mujaahidkii mujaahidadu ahaa dhabarka halkaa madaxuu noo saarnaa, waa idinku ixtiraamna. Waxaad tidhaahdeen reerkanu maxaan ku idhaahdaa. Marka annaguna waxaan idin leenahay taa Daarood way iska daynaynaa, idina tii Isaaqee 94-kii bilowdeen joojiya. Waa simanaha haddaanu Arab qalwada iskala baxno, halkaa dhex noo ahaada, haddaanu Habar Awal isla baxno khalaas.
Wallaahi waad igu qoslisaynaada. Mid baan ka odhanaya.
Marka inaad idinkuna xafiiltalkaa yar naga daaya inaad tiro naga joojiya.
Waaye mid baan ka odhanaya caawa, wallaahi waad igu qoslisaynaada. Mid baan ka odhanaya taa.
Taasi ma jirtaa, Sultaanow?
Way jirtaa, maxay jiri, way jirtaa. Mid baa jirta horta, xukuumaddii Siilaanyo, taariikhdii Siilaanyo waxay ku jirta taariikhda inaydan deegaankaas mucaaridin oo si dee waalidnimo iyo aabbanimo ay ula dhaqmeen oo madaxweynahooda muxtarimnimo ah.
Qaarna.
Waana wax taariikhda galay oo dee cid walba og tahay. Cid odhanaysa maanta Siilaanyo dhagax baa lasoo sirmay maca dalka inuu garxa joogin lama ogin. Taasuna waa xishood iyo dee dad qofka hadduu maaragtay la ixtiraamayo, dad wanaagsan ay is helaan oo qof kasta waa wada shaqayn karaan, moogta. Taasu dee waa taariikhda hadda Cira manaaficadsanaya mustaqbalkaan filaya.
Marka ma waxaad leedahay dowladdii Siilaanyo Garxajismu mucaaradin baad leedahay?
Dee mucaaradnimada ile waa xukuumada, waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradnimo dee rabshubooda ay midna waa rabshubooday.
Wakiyaan Muuse ku qaadnaya.
Haa, dee midu waxa weeye kabaad ka cararaysa, moogta. Taas may samayn, taa may samayn.
Tii Muuse laakiin waan ku samayn.
Dee mise inaad wixii dalka dhacay muxuu ahaa? Inaad qodob baa haddaba doonaya ka hadla, qodobka intaas doonaya ka hadla waxa weeyaan inaad dalka saddex reer baa ugu weyn, hadday laba game ciyaaraan inaad bilaa suuqnimaa noqonayso.
Adiga mid baa ku tusaya, adiga mid baa kuu sheegaya.
Inaanu sheekaynaan doonaynaa, inaanu xaraabisanaan doonaynaa. Haddii Arab iyo Garxajis qabsadaan, dee suuq la'aan baa ka dhacasa meesha. In maxaanu la kaftanaa, maxaanu la buuqnaa? Ma halkaasaan daawado ka ahanaa ciyaarta dhamaadka ilaa bilowgeed. Inaan cadaalad idin samaynaan samayn karnaa, laakiin ma aamusnaan karno.
Maya, ani waxaan ila tahay cidda inaabti danka wadali, cidda danta horta wadaliinaabti waa inaga oo meel wada degto oo isdhashaa, ma garanaysaa?
Inaanu godob qaadan mar dambe oo wixii hore waanu tuurnay.
Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, anigu waxaan arkaa tiyaalada iyagoo afarta kabood intay soo gashadaan, annagoo maxaan ku idhahdaa meel walba la degnay guguguguguga mise wadaha. Dee marka anigu waxaan aaminsanay, anigu iminka markay abtiyaalada iyo is haystaan iyagoo tolay ah, tana aniga Habar Jeclo aan caawa oo dhan ku socday baa dhalay. Qaaqdaana waxa nagaga siiyey waxa weeyaan anigu abtiyaaladay waan la kaftamaa, laakiin kama kaftamo. Balaaya waxay ka dhacday markaad halkaa orodaan ee aad haddeer isqabsataan qof masiiba unbaaba idinku karayso, qoladaa kale unbaad u gudbaysaan oo annaga dabkana saaraysaan oo balaayo nagu dhigaysaan. Annaguna intaad taa ku jirtaan dee walaal waxa weeyaan isdifaacaa noo xidhan, isdifaacaa noo xidhan. Hadda sidii hore maniin, annaga laftirkayagii baa kululaanay oo laba lambar isku dhufsano, xisaab khaldan iyo sax waxay tahayba kursi baanu idinku fadhinaa. Marka waxaa leeyahay idinkuna xafiiltanka waa joojinaysaan, annaguna taayada waa joojinaynaa, haddii kale waa la kala xafiiltamaya. Marka aad baad maxaan ku idhahdaa u mahadsantaha. Annagu maxaan ku idhahdaa xafiiltankaa yarun baanu annana ku xoqanaynaa markaad tiina xoqataan.
Soo dhawow, soo dhawow. Ega Siyaasinow, soo dhawow Ega Siyaasinow.
War waan dhaway saaxiibe, khadkaa cuslaaye. Caawa maxaa ku saabsanayd barnaamijkaagu caawa? Caawa mucaarad bimbo keliya.
War caaqil malaa adigana caaqil baa ku dhalana, caaqil baa la dhalay, waa dhowe mise qof kale soo dhaweynaysa?
Caarada. Adiguna soo dhawow, adiguna soo dhawow. Anaaba
Caawa arrimuhu ma arrimihii daagaas bay ay ku saabsan yihiin?
Waa Maxamedow, maxaa kaloo buuraheennii gubaya maantana?
Caaqil.
Gacan Libaax baa gubatay, maxaa khaldan?
Gacanleexoo dib lagu dhiji.
Yaa niyo waxbaa saa hoosta hoos ka sii nagu jirae, waxaan kuuri maxaa khaldan?
Kaasu daareen, kaasu daareen,
Buura ayaa naga gubaya talo waa yaabe. Buurahaanu geli jirnay waxaa nala sii diyaarsaneen anaan buur dambe gelin.
kaasu daareen.
War maxaa saa noogu geli?
Reexaanta iyo abta aad baan kuu salaamay.
Garxajis baa gubeeyay.
Aad baan afka gacaliya kaaga.
Waxaa berigii waxaan xasuustay berigii Axmed Siilaanyo uu dalka haystay ee madaxweyne ahaa ayaa la odhan jiray uun diin baa la iibsanayaa, dadkiiba iyagoo siyaasad dadkii unbaa siyaasadda laga jeheeyo saa la yidhi diin baa la iibsanayaa, cid diin iibsanaysana waa la waayay.
Allah u naxariisto.
Hargeysoo dhan
Saa diimankii lasoo wada gurtay.
Hargeysoo dhan baa wada diin noqotay gebigeeduba. Mar biyo kululaa la isu diro, waxaa la yidhi halkaasaa lagu bogsanayaayo ilaa qurbaha laga yimi oo mar tahriib bay haydo, marba dadka dee waa la jahan jiray dee markay xukuumadda iyo barnaamijkeeda ka dhammaan waayaan.
Marka waxaan u malaynayaa dabkaa Gacan Libaax caawa qaar joogaan la hadlayo. Dee waa qoladii Muuse Cabdalle weyna jahaynaysaa baan u malaynayaa, marba dheeg bay u jahaynayaan dadka oo baashi bay fahansan yihiin.
Marka iyagaaba gubay miyaa talow?
Dee dadku markay xukuumadda iyo siyaasadda ka dhammaan waayeen.
Waar Muuse Cabdalle iska gubi maayo meesha.
Talo muse Ciise Muuse, talo muse Ciise Muuse, talo muse Ciise Muuse xaggaa nagaga soo dhejiyey.
Wallay ka tahay wax halka nafta kula yeeratay.
War kolley baasha dee lawal.
Oo Caaqilkan la hadlayaa cuqaasha baan hayee, abdheed baan hayga dabageeya.
Dabaylaha moogta waa dabaylaha.
Soo dhow.
Caaqilkana hadal baan oranaya.
Rooxaantay, rooxaantay.
Abaar dhegeyso waaye abaar.
Inaadeer bal camal loo sameeya, camal loo sameeya ilaa aad tirahdeen laba reer, laba reer baan noo giin baan ciyaarana dhexdeeda fadhiya.
Maya maya iminka talabada cod baa rabtaane.
Camal loo sameeya.
Maya, inaad taa kuu sheego waxa weeyaan tabtayadii ayaad waxa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, shagaarada yidhaahda maalin walba qof baa leh, every day has a day. Marka today is a day, maalintu maanta waa maalintayadii, idinkana sidii nibaaxadayadii baa laba xisbi iyo saddex isla daba orodeen. Marka maanta waxaan idiin sheegaya cod baa naga rabtaan adeer, sidii aan markaanu hadalay is yar qaadnay baadna odhan jirteen wax la daawado nool daawus waa kow. Isagana qabaa dila nabar aan dawalayn, markuu hoos u eego ayuu kibirka daaya. Idinka maanta sida yadii baa tiino annagoo isla reerkaa isku faramuruxsado aakhira iska xidha. Dee maaragtay walaalka iyo awal yara gurdambayska iyagana lagu fahsiiyey ayaad idinku intaad nala soo hadasheen odhan jirteen markaan ruqaansanaba mana maqlaysaan adeer?
Weliba gurudambeys weliba dee ku darso.
Cod baan, cod miyaydaan rabin? Cod miyaydaan rabin? Annaguna tii baanu maanta saa u xoqaynaa. Cod miyaydaan rabin adeer? Cod miyaydaan rabin?
Habar Jecel way xisbiyaad u furteen oo waaba is haystaan Habar Jecel Kaah iyo Wadani iyo balaayo
Maya maya, dee abti maya, taasi waa abti taasi maya, waa sax, waa sax
Habar
waxoodii
weeye dee, laakiin
jecla waxaan malaynayaa
xisbiyadii baa kala dhammaan laaba.
Ee naga fadhiista marka.
ma soo socotay madaxweynaha.
dee haye, laakiin weli mucaarad baad
Habar Awal mucaarad bay nagu tahay, idinku fadhiya aanu codka idin siine.
War xisbiyada badan waaba
haye, weli mucaaradnimaad ka muuqato oo weli mucaarad baad tihiin in kursiga ku fadhidaan bay suma haysataanba markii qof waxa yidhaahdo markiiba
war xisbiye aan
Abti war nagama hayside, abti war nagama hayside.
boqol baa u jawaabay.
Maanta maxaan ku idhaha 90 qol baa naga soo furatay, 90 qol gar ilaahay bay taqaanaa. Waxa maxaan ku idhahdaa kii Jaamac markii meesha inantaa yar ka soo degtay annagii baad nagula duufteen saanu guluf iyo colaad meesha soo gelinay. War hayaay, suugag miyaa yimi? Madaafiic miyaa yimi? Annagu daaxe waxbaba kama qorneyna, dee kabaha nala dulmarteen. Marka waxaan anagu idin leenahay annaguna ka kiin baacinaynaa.
Inaad caaqil baan ahay, wax yar ma ku socdaa inaad
ma horta walaal rooxaantay iyo sug saaxiib, rooxaantay weligaa horta waxa miidiyaha
ninka odaygana caaqil baa dhalay.
Haa, soo dhow. Adu qolamaad, adu qolamaad.
miidiyaha Syria.
Ninka caaqilka
Anigu inaad caaqil baan ahay habar jeclaa aad iyo aad.
Habar Jeclaa.
Laakiin caaqil waxaan ahay dee guud.
Dhegeysadii rooxaantay alcaaqlan yar sug.
Ma su'aal
Rooxaantay miidiyuhu inaad serial horta miidiyuhu maaha, miidiyuhu waa wax laska hadal hayo moogta oo wax nolosha caadiga loogama qiyaas qaadan karo moogtahay. Marka in adeer annagu waan yaro fududnahay, mashaariic aanu falanqayno iyo mashaariic aanu ninka Habar Jeclo waxaa isku qabsanaysaan xifaaltan iyo balaayo kale moogtahay, laakiin isku qabsan maysaan dhaqaale.
Caaqilka miyuu ku yar socdaa? Ba ku yar socdaa.
Hadda mar Burcaan taga mar Hargeysan joogo
Kaasi caaqilkaa yireen abtigay, caaqilkaasi waa caaqilkii, waa kaasi. Marna waan maagaa abtiyaaladay, marna cadaabadan ku guraa, marna waan dhahdee.
waa kuu dhiibay naaftu inaad waa kuu dhiibay. Marka inaad wax kuu sheegayaa ininku shaqadiina wato bal qarankii meeluu bal qaranka taajiriin ka dhiga, lacag lagu rusheeya oo dalka dhagdhag ka dhiga.
Qaranka marna ha u baqnaa, qaranka marna ha u baqnaada, marna ha u baqina qaranka, marna ha u baqina.
Inaad marna qaranka u biqin aad iyo aad. Inaad wax yar ma ku socdaa caaqilkow?
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Adna caaqil baa tahay, anna caaqil baan ahay.
Midda kale walaal midaan kaa dhaho inaad midda kale daa haggaas lacag u dhiibeynaa.
Labadan maxaa dooniyo hawshooda ha wataana bulida.
Berigii hore anagu qofka qaylay lacag baanu siin jirnay, waxaan jirnay war shaqa tag, ininku madaxaad ka dharbaaxaysa
Muusuu raacay, muusuu raacay, muusaa ku dhacay,
Wax walba waa noo ogolay, abtiyaaladii buu raacay, meeshaba isagaa haystay oo fanaaniinta
wallaahi
muusuu raacay.
isagaa
qasabad baad la dhacday, qasabad baad madaxa kala dhacday.
War caaqilnimada ku taliyaa.
dee shoolada isagaa nala dhacay oo diiday oo waxaan kuri abtigii raacay.
Bal hadalka noo daaye.
Waraaye, soo dhow, caaqilka soo dhoweynaya, caaqil soo dhow.
Inaad wadan wahay waxaa tahay nin caaqila shaalkita aad iyo aad. Horta inaad waxa weeye TikTokan qof walba meel buu ka soo galaa. Horta shaydaanka inaga naara, inoo duceeya, Isaaq u duceeya, sheekha u duceeya, wala duceeyaa moogta. Qof walba TikToka meel buu ka soo galaa. Warnimada waxaa laysku hayaa waxa weeye maxaa heblo loo keenay iyo heblo maxaa loo keenay. Waxa weeyaan dee inagu dowlad baynu nahay. Dowlad hadaynu nahayna waxa weeyaan dee qaarna waa yimaadaan, qaarna waa tageeno, meesha doonaan bay tageeno. Qaar cid walba leh, anigaa habar jeclaaba ayaa tegey Laascaanood oo yidhi halkeebaa hoysan ku xidhnaa. Waxa weeyaan mid kalaa timi iyo waxa weeye war anigu ma garanayo, shaydaan baa malayna qaadaye. Dowlad baynu leenahay, sirdoon baynu leenahay, aynu waxaan dowladda u dayno, adeeg aynu kala saarno cuqaasha iyo odayaasha iyo dowladda. Dowladdu waxay leedahay system ka shaqeyso. Madaxweynaha uu madaxweyne ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa Cabdiraxmaan Cira oo madaxweynaha dowladda.
Anigu ma taageersan qolaha Kulmiyaana, laakiin waxa weeye madaxweynaha hadalkiisa ha loo daayo. Qaar baa iminka waxay soo qoreen madaxweynihii baa yidhi show baan ka qayb gelaya. Hadda eeg, waa waxyaalaha la isku dacadeynayo. War madaxweyne qaranka wey ma ogolin, annagoo Kulmiyaa maan ogolayn. Madaxweynaha qaranku ma odhan waxaa. Waxa weeyaan nimankainaan yaryare wax la yaacaya inaga daaya hawshan. Waxa weeyaan inantan la keenay ayaa meesha taalla sooma maxaa la isku hayaa horta? Bal caqliga dabagay update baan hayay.